Wax walba waa gebagabo, waxaana ay diyaar u yihiin jaamacadaha Camuud iyo Haramaayo ee dalkaasi Itoobiya bilowga waxbarashadii PhD da iyo masterta ay ballan qaadeen ee ay iska kaashanayaan, taasoo ay jaamacadda Camuud bilaabayso. Waxaana wafdigan ka socday jaamacadda Haramaayo ay booqashadoodan u dambeysay salka ku haysaa dhammaystirka ugogolxaadhkii iskaashigaas dhinaca PhD da ah ee labada jaamacadood iska kaashanayaan, sida uu sheegay Professor Axmed Cabdilaahi Boqore oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud ee dhinaca maamulka, maaraynta iyo maaliyadda.
Dada ay u yimaadeen waxa weeye, sidaad u ogtihiinba, annaga iyo jaamacadda Haramaayo waxaa noo socday baryahan dambaba iskaashi aanu ka leenahay sidii aanu hirgelin lahayn masters degree iyo PhD, yani tacliinta sare. Marna iyagaa noo iman jiray, marna annagaa u tegi jirnay oo wafdi baa halka ka tegi jiray. Waxaan u malaynayaa kani inuu yahay kii ugu dambeeyey ee shaqadii intaasoo dhan aan soo qabanayna oo ka koobnayd maarata anagoo isla eegayna curriculumka, programyada PhD iyo masterska, isla faaqidayna intaasoo dhan. Tii gebagabadiisii ayaa halkan noogu yimaadeen. Waxaanu nuun isla eegaynaa un maarta oo noo harsan oy hadda u yimaadeen inay eegaan meelihii maarata ardaydu wax ku dhiganaysay iyo facilitieskii inaan isla eegno. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wafdigan. Waxaan filayaana maarata insha Allahu sida maarata idaga muuqata inaynu u wada heelanahay ama inaynu ku dadaalayno maarata inaynu programkaasi fulino, programkaasoo runtii aan u aragno inuu naajix noqonayo, aan ugu talagalnayna maarata ardayda Somaliland iyo wixii kale soo gelayaba wax weyna qayb weyna uu ka ciyaari doonaa runtii tacliinta Somaliland particularly.
Wafdigan ka socday jaamacadda Haramaayo oo ay wehelinayaan madaxda jaamacadda Camuud ayaa intii ay Boorama ku sugnaayeen waxa ay soo kormeereen maktabadaha kala duwan ee caafimaadka iyo maktabada guud ee jaamacadda Camuud, xarunta dhexe ee dooxada Camuud ee jaamacadda Camuud, kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Camuud, qaybaha kala duwan ee cisbitaalka Alxayaat ee ay ardayda wax ka barata kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Camuud wax ku bartaan, iyo goobo kale oo kabi ahaantoodba qayb ka ah bilowga waxbarashadaas heerka saddexaad ah. Wixii intaas ka dambeeyey ayaa khubarada ka socotay jaamacadda Haramaayo ee dalkaasi Itoobiya oo saxaafadda la hadasha ee hoosta ka xariiqday inay ku kalsoon yihiin in iskaashigan dhex maray jaamacaddooda iyo jaamacadda Camuud uu tayada waxbarashada uu tayada tacliinta sare ee Somaliland wax weyn kusoo kordhin doono, islamarkaasina la gaadhay wakhtigii ku habboonaa ee bahda jecel kororsiga cilmiga ay isku diiwaan gelin lahaayeen waxbarashada isugu jirta takhasusadyada masterta ee dalka aan ka jirin iyo tacliinta heerka saddexaad ee PhD da oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Somaliland laga bilaabo.
So Haramaya University and Amoud University have made a joint program collaboration. So we are running different programs in this joint collaboration, starting from master's, specialty and PhD level. So students who have applied and who have an intention to apply on this program, this is the right time to come here, get registered and start your education. So during our academic activity in here, our specialists from there could serve the Somaliland community together with Amoud University. So
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.